Waxaa farxad ah oo guul weyn ah maanta halkan inaan u imaadnay inaan la dabaal degno tiimka isbitaal Kalkaal iyo degmada Yaaqshiid dadka ku nool, guusha usoo hooyatay Soomaali oo dhan, oo ah in kaysaskii ugu horreeyey oo ah qalliinka furan ee wadnaha carruurta halkan lagu sameeyey. Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee ugu horreyn isbitaalka lagu sameeyey oo ah Kalkaal, isbitaalka Welcare, hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Adna Foundation oo dhammaan iska kaashaday hawshaan inay qabsoonto, iyo dhakhaatiirtii nooga imaaday dalka Talyaaniga iyo Etoobiya ee hawlaha hawshaan ka qayb qaatay. Intaba waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Runtii dadaal badan ayaa lagu bixiyaa caafimaadka horumarka uu sameynayo. Mar waxaana soo martay xaalada emergency ah sida MI da oo kale, dibadda in loo aado ma ogiye dalka aan wax looga qaban karin. Haddana waxaan maraynaa in ka badan lix cath lab magaalada Muqdisho keliya in laga helayo, in qalin furan wadnaha Muqdisho lagu sameynayo. Maantana qaliinka furan ee wadnaha carruurta cases ah la sameeyey. Horumarkaasna wuu sii soconaya hadduu Ilah yidhaahdo. Waxayna daliil u tahay soo kabashada dalkeena uu ka soo kabanayo burburka ay astaan u tahay. Waxaa noo harsan inaan asaagen iyo dunida kale aan la tartanno. Aqoontan ay noo keenayaan khubarada hadda Talyaaniga noogu imaaday inaan kala hari doono oo ay isku filnaan doono, dadkeenna ay maaragtay isku filnaansho oo dhinaca aqoonta iyo khibradda intaba ay gaari doonaan ayaan rajaynayna hadduu Ilah yihahdo. Waxaad og tihiin muddo bilooyin ah ka hor in dhowr jeer Hormuud Salaam Foundation iyo Adna Foundation iskaashanaya ay Talyaaniga u qaadeen cases ilmaha carruurta wadnaha ka jiran ah. Waxaa ogtihiin soo kale in campaigno isxigxigay bishan dhexdeeda oo ilmaha maaragtay wadnaha ayagoo cillad ay ka jirta ku dhashay qalliino loogu sameynayo magaalada Muqdisho in lagu qabtay, sida kii maandhaweeto aan ka hadlayay Qatar Charity ay ku qabatay isbitaalka Somali Sudanese iyo kii kasii horreeya Qatar Red Cross ay ku qabatay Somali Sudanese. Haddana maanta campaign kale ayaa ka socdo isbitaal Kalkaal oo ayadana caruur wadnaha ka jiran qalin loo sameynayo, lagu saxaya. Waxaan rajaynaynaa in campaigno keliya aysan ahaan doonin, howl joogto ah oo saacad walba iyo maalin walba iyo usbuuc walba iyo bil walba iyo sanad walba la heli kara xilligii loo baahdo inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Dad capacitygaas lehna inay joogaan, annagana aan ka faa'iidaysan doono oo dhakhaatiirteenna iyo kalkaaliyaasheenna iyo suuxiyayaasheenna ay maaragtay tababar fiican qaadan doonaan, iskuna filnaan doono hadduu Ilah yihahdo. Waxaa muhiim ah in ummadda Soomaaliyeed ay isku tashtaan. Caafimaadka waa wax ugu muhiimsan bani aadamka uu leeyahay. Dadkeena lacag badan ayaa ugu baxda caafimaadka, dibadda ay u aadayaan. Ganacsatadeenna mar walba waxaan ku dhiirigelinaa in ay ka shaqeeyaan caafimaadka, in la maalgeliyo dalka si loogu maarmo lacagahaas adag ee dibadda aadaya, iyo dadka aan awoodda ulahayn dibadda dhaqaalahaas ku baxa inay iska bixiyaan awoodda ulahayn, si dalkii loogu daaweeyo caafimaadka inay maalgashtaan. Wax badanaa laga qabtay, waa u mahad celinaya waana bogaadinaya dadka maalgashiga ku sameeyey oo isbitaal Kalkaal ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynayaa in maarata intaa laga sii ballaariyo isbitaallo waaweyn oo maaragtay tertiary hospitals ah in dalka oo dhan iyo maamul goboleed oo dhan laga dhisi doono ayaan rajaynaya hadduu Ilah yihahdo. Dadkana meel walba ay caafimaadka ay u baahi qabaan ay ku haqabeeli doonaan hadduu Ilah yihahdo. Ka wasaarad caafimaad ahaan iyo xukuumadda federaalka ah mar walba way dhiiri gelinaysaa, wayna garab taagan tahay in maaragtay adeega caafimaadka uu hormaro. Daadejinta iyo fulinta adeegyada caafimaadkana waan ka shaqaynaa. Waa ogtihiin in mashaariic caafimaad oo gobolo badan dalka hadda maanta ka socoto wasaaradda inay maamusho. Waxaa kalood ka war haysaan in maxay ahayd haddeer aan ku mashquulsannahay dhismaha hay-adda caymiska caafimaadka, oo ayadana aan rajaynayno marka la hirgeliyo in maaragtay dadka ay helaan adeeg caafimaad oo la xamili karo inay helaan ayaan rajaynayna hadduu Ilah yihahdo. Universal health coverage ama baahinta adeega caafimaadka guud ahaanna uu kordhi doono, oo bitaali dhimashada hooyada iyo dhallaanka dalkeena aad u badanna ayadan la yarayn doono ayaan rajaynayna hadduu Ilah yihahdo. Marka meesha aan higsanayno Aad bay u fog tahay, weli faanol far kama qodno, laakiin meesha aan joogno iyo meeshan ka imaadnay marka lasoo fiiriyana waa wax aad loogu farxa. Ammaantaasna waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa maaragtay guushaas gaaray. Aan ugu mahad celinaynaa, iyo xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka oo isgarabsanaya. Marka insha Allahu tacaala halkaas ha laga sii wado. Numberka maanta bishan gudaheeda qaliinada wadnaha loo sameeyey magaalada Muqdisho keliya aad u badan yahay. Marka waxaad dareemi kartaa dadka wadnaha ayagoo ka cillad ka jirta ku dhasha way joogi jireen, laakiin wax u gargaara maysan heli jirin. Haddii bishan keliya saddex campaign aan marayno, mar kastana number badan oo caruur ah la badbaadinayo, wixii kasii horreeyey kaysaska way joogeen, laakiin wax u gargaara maysan haysanin. Ninkii dhaqaala haystana dibadda ayuu la aadayey, ninkii aan haysanina canugiis ama waa iska dhimanaya ama rafaad ayuu ku noolaa. Marka in maaragtay canug aan neefsan karin oo waalidkiis ay dhib ku qabaan, in qof meel fog ugu yimaado, qofna dhaqaalihiisa ku bixiyo, qofna aqoontiisa ku bixiyo, la badbaadiyo, waxay ka dhigan tahay fasiraadda aayaddii Ilaahay uu yidhi "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa" oo dhab ah waaye. Qof canugaasi in la badbaadiyo, qofkaasi wuxuu la mid yahay asiga oo dadka dunida jooga oo dhan badbaadiyey ayuu la mid yahay. Marka ajir xasanaad Allah ka siiyo, aad bay umahadsan yihin dhamaan inta ka qayb qaadatay. Aan maaragtay isgarabsanno, haliskaashado sidii caafimaadka dadke dalkeenna uu horumari lahaa, isku filnaanshan aan u gaari lahayn, dadkeenana adeeg meel kastoo joogaan ay u heli lahaayeen, aan ka wada shaqayno. Aad baa umahadsantihiin.